أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Naf walbo waqtigeeda ayay dhimanaysaa. Ilaahay hanoo kala dheerdheereeyo. Maanta waxaan halkaan rabaa inaan tacsiyo tiiraanya ugu diro. Waanba kasoo daahay walaashay Hodan Online xaajigeeda. Samar iyo iimaan Allah kaa siiyo abaayo. Qof walbana geeridu way sugaysaa, wuuna dhadhaminayaa. Duugtii shalay Jimcada ahayd aniga safaraan kusoo jiray, laakiin alxamdu alshukru almulku rabbilcaalamiin. Walaashay intaasaa u qorneyd Hodan Online. Iga gadooma qofkii ehel iyo qaraabo u ah Hodan Online. Dhammaan youtuber haddaan nahay, walaalaa nahay, koraan iska ilaashanaa. Alxamdu alshukru almulku, intaasaa muslim lagu yahay. Walaasheeday Hodan Online, haddii wax yar aan isdardaray, waan naxay. Waa geeri idinka dhan aad ka wada naxdeen, maanan filanaynin xilliga, laakiin Ilaahay qofku kaa jeclaado jannada loo tuuga. Ilaahay jannatal farduusa caali ah Allah geeyo marxuumka, maasha Allah. Marka dhammaan halkan waxaan ugu tacsiyeynayaa qoyskii oo ka baxay walaalkeena marxuumka iyo walaasheyda qoyskeeda Hodan Online qoyskeeda iyadana aada iyo aadaan ugu tacsiyeynayaa. Hodan Online abaayo, anaga dhan walaalaa nahay. Waxaanu ku walaalownay diinta, waxaan ku walaalownay soomaalinimada. Waxaan haddana aada iyo aada walaalo aan isugu nahay, maadaama youtuber aan isla nahay. YouTube-ka yaraan iyo weynaan ma galo, waa aalad aan iska wada arkeyno. Xilliga aan hadda wax soo duubayo waa xilli dambe, caruurta la seexiyey. Marka taasaa ii saamaxday inaan abaayo geerida kaa guto. Kula nafsi daaqitil moot. Ilaahay ha u naxariisto xaajiga, insha Allah. Marka walaasheyda Hodan Online, meeshaasaan geerida kaga baxayaa. Waxna nooma soo laabanayo, laakiin waan u duceyneynaa insha Allah biidni Illaahi alkariim walaalkeena. Haddii buuq yaraa maqloosiin, ka raali noqda, guriga waa la wada buuxaa. Waxaa xilligan iyo munaasabadan isoo istaajiyay walaasheeda Hodan Online inaan geerida ka guto walaasheeda. Inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Sabar iyo iimaan Allah idinka wada siiyo. Haddii aan Hodan Online meesha ugu baxo, meeshan waxaan ka salaamayaa dhammaan walaalkeena, waalidkeena, awoowaheena, jilaayaheena caanka ah Ajakis Cabdi Muriidi Ajakis, qoyskiisii dhammaanaan salaamayaa. Asigana xogta aan helnay oo telefoon ahayd waa inuu hadda noo fiican yahay oo caafimaadkiisii sidii hore ou ahayn. Alxamdu alshukru almulku rabbilcaalamiin. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis asigana waxaan leeyahay Ilaahay inuu xanuunka ka qaado insha Allah. Gurigii aada igu ogeedina waan soo guuray, balse geeridan iyo xanuunkii Ajakis ayaa YouTube-ka maanta ou la qiireysan yahay. Soomaalidii youtuberka ahayd, waxaan jeclahay Ajakis inuu Ilaahay ka kiciyo, Hodan Online ninkeeda inuu Ilaahay u naxariisto. Aniga mashquul badanaan ahay, laakiin walaalo aan la dhaafi karin in geerida laga guto iyo walaal la dhaafi karin iyo waalid xanuunkiisa in lagu dhageysto. Marka intii Hodan Online taqaano hanoo soo wada duceeyaano inuu Ilaahay xaajigeeda jannatal farduuso u geeyo. Walaalkeen, waalidkeena, jilaayaheena caanka Ajakisna Ilaahay inuu caafiyo. Annaga waalid, abti, wax walbuu noo yahay. Marka Ilaahay hanoo caafiyo. Dhammaan asxaabta ku xiran Yanaas Official waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula nafsi daa'iqatil mowt.
Ajakisna Allah noo caafiyo, walaasheeda ninkeedna Allah u naxariisto. Wixii intaas sii dheer waa isla joognaa, laakiin geeridana xilligan isoo kicisay. Iga gadooma asxaabtiya naas, waa idin jeclahay. Waa isku soo laaban doonaa anagoo fiican, idinkoo fiican iyo anigoo akhbaaro fiican iyo farxad fiican idin wado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariintan waxay ku socotaa walaashay Hodan Online iyo waalidkeena Cabdimuriidi Ajakis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtiya naas, haddaan inta idinka salaamo ma idinka dhargaayi. Waan idin soo socdaa, gurigeyga guuristiisina waan idin tusin doonaa insha Allah, iyo soo safarkii guurista filinkaanaan kusoo xiri doonaa geerida bacdigeeda. Amba ma ahan, asiga ayaan si gooni idinkugu soo gelin doonaa kasoo bixistii xaafadeyda iyo imaatinkii gurigan. Waa ii diyaarsan yihiin, laakiin waxaa maanta aad iyo aad aan uga fadhiisa waayey walaasheena iyo waalidkeena oo xanuunsan. Dhammaan Soomaali qaraxii ka dhacay intii ku dhimatayna waxaan leeyahay Jannatal Farduusa caaliya ayaan u baryayaa. Adduunku waa saas mid.